Ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidanka qaranka ayaa burburiyey koox khawaarij ah kuwaas oo ku sugnaa laba deegaan oo lagu kala magacaabo Xiintubaal iyo weliba Ceel Cali Weyd oo ku yaala koonfur bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 43 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgalkaas ay fuliyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kaleeto lagu burburiyey 3 gaari oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay lahaayeen. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu laayay waxa ay ahaayeen maleeshiyaad halkaasi ay ku ururinayeen dagaalyahanadooda, kuwaasi oo ka kala yimid goobo kala duwan oo horay loogu weeraray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa la soo warinayaa in lagu jebiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iskuday weerar oo ay isku dayeen maanta inay ku qaadaan deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka galbeed ee isla gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socday maanta howlgal saf ballaaran ah kaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga sifeeyey deegaano badan oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa jab xooggan maanta waxa ay kala kulmeen ciidanka qaranka, iyadoona howlgalladii ugu dambeeyey laga fuliyey deegaanada gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug la soo warinayo in khasaare xooggan uu soo gaaray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya halkaasi waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab la soo warinayo in meedadkooda la arkayay iyagoo daadsan waddooyinka, iyadoona ilaa iyo 43 dagaalamo ka tirsan kooxdaasi ay ku geeriyoodeen howlgalkii ugu dambeeyey ee maanta. Waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay la wareegeen fariisimo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la soo warinayaa in howlgalka sifeynta kooxda Al-Shabaab looga dilay saraakiil sarsare iyo weliba ciidamo aad u fara badan, iyadoona haatan ay isaga carareen goobihii ay ku sugnaayeen. Howlgalka sifeynta dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya Galmudug ayaa si isdaba joog ahi looga gaaray guulo ballaaran, iyadoo markaasi lagu sii dhowaanayo meelaha kooban oo ay kooxda Al-Shabaab xilligan ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab xilligan culays xooggan ayaa soo fuulay, iyadoona deegaano dhowr ah oo gacanta ay ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay lagala wareegay. Waxaana sidoo kaleeto ku soconaya kooxdaasi dhammaad fara badan, iyadoona saraakiil sarsare iyo weliba dagaalamayaal badan looga dilay howlgalladii ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay waddaa in qeybo badan oo ka mid ah deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay banneeyaan. Waxaana sidoo kaleeto weli soconaya isu soo dhiibitaanka kooxda Al-Shabaab ay ciidamadooda ay isu soo dhiibayaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in howlgallada ciidanka qaranka kaashanaya dadka deegaanka iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah.